Aqoon-yahan, saa la socoto, dad maalin ka hor ayaa dad rayida lagu laayay, lagu dilay magaalada Marka. Ee haddeertaan maxaa keenay inay ciidamada AMISOM dad rayida iska laayaan?
Wallaahi wax sababoo keena haba yaraatee ma jirto AMISOM oo aanan ka ahayn inay yani dadka ka xoog badan tahay, dadka iska laaysa markay rabto, markay rabtana iska dhaafto. Marka sabab keentay haba yaraatee ma lahan oo aanan ka ahayn waa kaa xoog badanahay, goortan raban ku layn karaa, goortan raban oo ku dhaafi karaa. Sababtaas keliya keentay.
Ma dhabba in dadka la laayay Shabaab ka tirsanaayeen siday AMISOM tiri?
Wax haba yaraatee dadka la laayo oo Shabaab ka tirsanaya ma jiro. AMISOM warkeeda wax sal iyo raada ma lahan, waa been iyo barbogaana waxba ka jirin. Marka dad masaakiin oo guryahooda ay kala soo baxeen ay ahaayeen, dad oo aan waxba galabsanin oo caruur leh oo haween leh oo rag daa leh ay ahaayeen. Dadka guryahooda lagala soo baxay, waxna Shabaabna kama tirsanayn. Shabaab yacni nimanka ka tirsan meesha ay joogaanna way yaqaanaan. Yacni hadday xoog leeyihiin Shabaab ay aadi lahaayeen oo Shabaab ay iska dhicin lahaayeen. Marka mar waliba markii ay Shabaab xanuunjiso, dadka rayidka iska soo aadaan, sidaasay dadka isaga laayaan. Markay dadka laayaanna waxay yidhahdaan Shabaab ay ka tirsanaayeen. Shabaabna meesha ay joogto iyo maxaa la dhahay to ciidamada Shabaab meesha ay joogaan way yaqaanaan, mana aadi karaan, mana ku dhacan inay Shabaab iska dhiciyaan. Laakiin rayidkan oo aan hubaysnayn inay guryaha ugu galaan, nin mu'adin oo miskiin oo masaajid ku jira inay masaajid kala soo baxaan, intaasi AMISOM yaqaanaan. Marka waxay sheegayaan wax sal yaraad haba yaraatee le maaha.
Master Gacal, ogaantaada dad intee la eg ayay wax ku gaareen dhacdadaasi, wax gargaar caafimaadana ma helin?
Wallaahi dad tiro badanay meeshaasi wax ku gaareen. Dhimashada 25 way ka badan tahay, dhaawacana wuu ka badan yahay, 35 wuu ka badan yahay. Dadka wax gargaar caafimaad oo ay heleen haba yaraatee ma lahan. Cisbitaalka degmada ma shaqeeyo oo shaqo wanaagsan kama socoto. Dadka yacni kuwii dhaawacooda uu darnaa iyo kuwii uu fududaa, nin waliba sidii awoodiisa ay ahayd. Yacni inta badan Muqdisho dadka loo qaaday. Dad yaryar oo aan Muqdisho tabartooda aysan gaarsiisnayna way jireen oo yacni cisbitaalka waxyaabo yaryar loogu qabtay, adeeg yaryar oo fudud. Marka wax gargaar caafimaad oo la sheegi karo dadka haba yaraatee ma helin. Marka dhibaato aada u ballaarana meesha ka dhacday.
Ma jiro miyaa talis ka sareeyo AMISOM ay dadka reer Marka u dacwoon karaan si ay xaqooda u helaan?
Wallaahi AMISOMta Marka joogto dadka meesha ku laysay waxa ka sarreeya taliska Muqdishoa ka sarreeyo. Taliska Muqdishona cid Soomaaliya oo ka sarreyso loogu dacwoodo dadka wax ka qabto, yacni wax ka qaban karo haba yaraatee ma lahan. Xasan Sheekhna wax kama qaban karo, wasaaradda arrimaha gudahana wax kama qaban karto. AMISOMna ma ixtiraamaan wax qaanuun iyo wax xeer haba yaraatee ixtiraamaan ma lahan. Marka dadkana ay meesha isaga laayeen waxay la mid yihiin dadkii hore Soomaaliyeed ee la laayay, Muqdisho lagu laayay ama gobolada AMISOM ay joogto bilaa micno lagu laayay. Marka AMISOM yacni dad wax ka qaban kara haba yaraatee malaha. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo yacni federaalkan wax ka qaban karin Xasan Sheekh, cid wax ka qaban karta AMISOM ma lahan. Iyagana xeerar iyo yacni nidaam iyo heshiis hore lala galay oo ay ixtiraamaan haba yaraatee ma jiro. Marka markay rabaana dadka iska laayaan, markay rabaana dadku iska dhaafaan. Marka cid oo looga dacwooday inaysan jirin dadka markay ogaadeen, sidaasay macnaha ay dadka u laayaan. Maahane AMISOM cid looga dacwoodo maaha. Reer Markana xaqooda wuxuu la mid yahay dadkii hore ay AMISOM u laaysay, Muqdisho ku laaysay, meel walba ay ku laaysay, dadka hadda Bakool ay ku laaysay, dadkaasay la mid yihiin. Dad xaqooda usoo dhicinaya malaha. Madaxweynihii qarankaba uma soo dhicin kara, yaa kale usoo dhicin kara?
Okay, hadda xaaladda degmada waa sidee dhacdadaasi kadib? Dadka maxay saba hadal hayaan, mudane?
Wallaahi xaaladda degmada way iska murugaysan tahay. Dadka degmada waxa ugu badan ay hadal hayaan waxaa waaye dadkii wadarta loo laayay, dadkii 25 qofood ka badnaayo oo haweenka iyo dumarka iyo maxaa la dhahay to caruurtii waayeelka lahaa ee la laayay, sidii arxan darrada loo laayay. Dadka horta inta badan ay hadal hayaan. Dad badan oo barakaca way jiraan. Xaaladda degmada way iska cakiran tahay. Marka arrin iska dhib badanay dadka degmada ku sugan yihiin, xaalkoodana cid wax ka qaban karto haba yaraatee ma lahan. Marka waa iska arrin cakiran degmada xaalkeeda.
Ugu dambeyntii mudane, maxaa la gudboon dadka ku dhaqan degmada Marka maadaama uusan jirin maamul reer degmo mise heer qaran oo dhibkooda wax ka qaban karo?
Wallaahi dadka degmada waxaa la gudban horta iyaga inay isku tashtaan, oo horta degmadooda ugu yaraan maamulka degmadooda inuu noqdo maamul shaqeeyo. Maamul shaqeeyo xataa degmada kama jiro.
Dadka degmada iyaga inay isku tashtaan oo ay ogaadaan cid wax u qabanaysa haba yaraatee inaysan jirin. Inta ay taladoodii wuxuuda meel mar noqonaysa, rabto marka hore dadka in looga digo, la yiraahdo yacni war xeryaha nimankan ay degan yihiin ha laga fogaado, baabuurtooda markay magaalada marayaan ha laga fogaado. Nimankan dadna uma naxariistaan, ciddii ay ka baqaan sida Shabaab ay uga baqaan oo kale qofkii ay uga baqaan lay ka leexdaan. Mar dad rayidna uma naxaan nimankan, ha la ogaado, xeryahoodana ha laga fogaado. Dadka waxaa la gudboon inay isku laabtaan ay yiraahdaan war nimanyahow dhibkan wayna haystaaye, yacni qaaban uga baxno, aan yacni taladeeda keeno. Dadka inay isku laabtaan, maamulka degmadooda horta inay yacni maamul shaqeeya degmadooda si inay helaan oo iyaga ay isku laabtaan, dadka ay ka wacyigeliyaan nimankan xeryahoodii meelaha ay joogaan inay ka fogaadaan. Laakiin nimankan dadkayba guryaha ugu soo galaan, dadkana ma dhaafaan. Marka Ilaahay in la tala saarto, Ilaaha ka weyn nin walbo awood leh. Marka insha Allah dhibkoodana wuu iska dhammaan doonaa.